Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayahay, waxaad ku soo dhowaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta ee fasalka labaad. Ardayahay, waxaan maanta qaadanaynaa in shaa Allahu tacaala cutubka afaraad, cashirkiisii shanaad, oo ka hadli doono kala goyn laba tiro oo leh amaahasho min boqolaad ilaa tobnaad. Dhammaadka cashirka, ardaygu waa inuu awood u yeelan karaa inuu aqoonsado, sidoo kale kala gooyo laba tiro oo min saddex god ah, qaadashana leh ama amaahasho leh, laga soo bilaabo min godka boqolaad ilaa godka tobnaad. Ardayah, waxaa kusoo dhawaataan waxqabadka koowaad. Waxqabadka koowaad, waxa aan raadinayaa faraqa aniga oo raacaya tusaalahan. 8 laga jaray 6 waa 2. 4 oo laga jaray 6 ma suuraabayso, amaah baan u baahanaynaa. Waxaan soo number 3 baan halka soo amaahanaynaa. Sidaas waxaan ku haysanaa 14. 14-ka waxaan ka jari doonaa 6, waa 8. Halkan 3 nooma taalle, labaa noo taalle. 2 laga jaray 1 waa 1. Haddaba ardayahay, faraqa tirooyinka kale ah 348 oo iyo 166 waa 182. Ayee, sidoo kale qeybta kale aan u gudbaynaa. 5 laga jaray 2 waa 3. 0 4 ka jar, kama jarmayso. Maxaan sameyneynaa? Saddexda ayaan hal ka soo amaahanaynaa, oo halkaas maxay halkeena muxuu u dhigmaa? 10. 10 markaad eber ku dartana waa 10. 10 waxaad ka jartaa 4, waa 6. Halkan 3 ma taalle, labaa noo taallo. Sababta ma garanaysaan? Horaa wax looga amaahday. Labada hal ka jar waa 1. Haddaba arday yahay, faraqa tirooyinka kale ah 305 iyo 142 waa 163. 8 laga jaray 7 waa 1. 6 laga jaray 8 kama go-eyso. Shanta ayaan amaah ka soo qaadanaynaa. 16 ayaan waxaan ka jaraynaa 8, waxay noqonaysaa 8. 5 nooma taalle, halkan afaraa noo taalle. 4 3 ka jara waa 1. Haddaba faraqa tirooyinka kale ah 568 iyo 387 waa 181. Sidoo kale 8 laga jaray 8 waa eber. 2 laga jaray 7 kalama jarmayso. Maxaan sameyneynaa marka? Amaah baan raadinaynaa. Nambarka afaraad ee godka boqolaad degan baan hal ka soo amaahanaynaa. Sidaabay waxay ku noqon doontaa 12. 12 markaad 7 ka jarto waa imisa? 5. Halkan 4 nooma taalle, 3 baa noo taallo. 3 haddii hal laga jarana waa 2. Haddaba ardayahay, faraqa tirooyinka kale ah 428 iyo 178 waa 250. Sidoo kale eber laga jaray eber waa eber. 6 laga jaray 8 ma suuraabayso. Si ay u suura gasho kala jarka, maxaan sameyneynaa? Amaah baan raadinaynaa. Nambarka sideedaad ee godka boqolaad fadhiya ayaan hal ka soo amaahanaynaa, halkan baan kusoo biirinaynaa. Waxay noqon doontaa 16. 16 8 haddii laga jarana waa 8. Arday, halkan sideedda nooma taalle, toddobaa noo taallo. Si sax ah, si dhaba ah, toddobaa noo taallo. Toddobadaasi afar ha laga jaro, waa 3. Haddaba faraqa tirooyinka kale ah 860 iyo 480 waa 380. Hawshii baan bartanka kaga jirnaa. Waxqabadka koowaadaan faraha kula jirnaana, ila socda. 7 laga jaray 5 waa 2. 1 laga jaray shanna ma suuraabayso. Maxaan sameyneynaa markay xaaladdu sidaa noqoto?
Amaah baan raadinaynaa oo godka boqolaad oo saddexda fadhiya bal hal ka soo amaahanaynaa, 11 bay noo noqon. 11-kaasaa waxaad ka jari doontaa shan, waa imisa? Lix. Halkan saddex nooma taale, labaa noogu hartee, laba laba ka jar waa eber. Haddaba ardayahay, faraqa tirooyinka kale ah 317 iyo 255 waa 62. Sidoo kale toddoba toddoba ka jar waa eber. Lix laga jaray toddobo ma suuroobayso. Maxaan sameynaynaa? Amaah baan raadinaynaa. Afartan amaah ka soo qaadanaynaa. Sidaa waxay ku noqonaysaa 16. 16 laga jaray toddobana waa sagaal. Halkaani afar nooma taalle, saddex baa noo taallo. Saddex laga jaray labana waa hal. Ardayahay, faraqa tirooyinka kale ah 467 iyo 277 waa 190. Sidoo kale ardayahay, lix waxaad ka jartaa shan waa hal. Saddex waxaad ka jartaa afar, kama jarmi karayso, nambarka la jarayaa badan. Si kala jarka uu u suuragalo amaah baan raadinaynaa. Sagaalkii baan hal ka soo amaahanaynaa oo waxaan ku biirin doonaa saddexda godka oo tobnaad, oo markaasaa wuxuu noqon doonaa 13. 13 waxaad ka jartaa afar waa sagaal. Halkan sagaal nooma taallee, sideed baa noo taallo. Sideed sideed ka jar waa eber. Haddaba faraqa tirooyinka kale ah 936 iyo 845 waa 91. Sidoo kale lix baan waxaan ka jaraynaa saddex, waa saddex. Shan baan waxaan ka jaraynaa toddobo, kama jarmayso. Amaah baan soo qaadanaynaa, halkan baan dhiganaynaa, waa 15. 15 toddobo markaad ka jartana waa sideed. Halkan sagaal nooma taallee, amaah baa laga qaatay, sideed baa noogu hartay. Sideedda waxaad ka jari doontaa labo, waa lix. Haddaba faraqa tirooyinka kale ah arday yahay 956 iyo 273 waa 683. Sidoo kale shan waxaad ka jartaa labo, waa saddex. Eber ka jar sagaal ma suuroobayso. Amaah baan afar ka soo qaadanaynaa, 10 bay noqonaysaa. 10 sagaal markaad ka jartana waa hal. Halkaana saddex baa noo taallo. Saddex markaad saddex ka jartana waa eber. Faraqa tirooyinka kale ah 405 iyo 392 arday yahay waa 13. Sidoo kale sagaal sideed ka jar waa hal. Toddobo sagaal ka jar kama jarmayso. Maxaan sameyneynaa marka? Amaah baan halkan ka soo qaadanaynaa oo waxay noo noqonaysaa 17. 17 markaan sagaal ka jaro waa sideed. Halkan wax amaah aan ka qaada ayaa jirto, waxaa noo harayso saddex. Saddexdii meesha tiile saddex kale ka jar waa eber. Haddaba faraqa tirooyinka kale ah 479 iyo 398 waa 81. Sidoo kale shan waxaad ka jari doontaa eber, waa iska shan. Arday ahe, mid xusuusnaada, number kastaba markaad eber ka jar lagu dhaho isbedelku imaan maayo, numberkii sidiisa ayaad soo dejinaysaa. Eber laga jaray sagaalna kama jarmi karayso iyo ebertii baa yar. Si ay loo kala jaro marka amaah baan raadinaynaa. Afartii baan hal ka soo amaahanaynaa, 10 bay noo noqonaysaa. 10 hadda sagaal waa laga jari karaa oo hal baa noo soo haraayo. Halkaani afarta ka muuqatana afar nooma taallee, si dhab ah waxaa noo hartay saddex baa noo taallo. Saddexdaas iyo saddexda ka hooseysa markaad kala jartana waa eber. Haddaba arday yahay, faraqa tirooyinka kale ah 405 iyo 390 waa 15. Arday yahay, waxaan idinka rajeynayaa waxqabadka qeybtiisa dambe in aad idinku ka soo shaqaysaan. Ila socda, soo ma aragtaan inta aan calaameynayo? Waxaan doonayaa ardayahay in aad ka shaqaysaan insha Allahu tacaala. Wayna fududahay, Ilaahayna waa idin fududeyn doonaa insha Allah. Waxaad kuloo kusoo dhawaataan marka waxqabadkii labaad. Waxqabadka labaad waxa aan raadinayaa faraqa aniga oo raacaya tusaalahan. Qaabkan hadda aan waxqabadkan uga shaqeynayno, qaabkii hore waxqabadka koowaad muxuu kaga duwan yahay? Waxqabadka koowaad joog joog baan u kala jaraynay, hadda kana jiif jiif ayaa loo kala jarayaa.
Ardayahe, mar waliba waxaan doonayaa inaad ilaalisaan god walba godka ku aadan inaad ka jartaan. Godka koowaadka ah waa inaad ka jartaa godka koowaadka ah, godka tobnaadkana waa inaad ka jartaa godka tobnaadka ah, godka boqolaadka ahna waa inaad ka jartaa godka boqolaadka ah. Haddaba tusaalaha uu buugga nooga shaqeeyey haddaan aada u fiirisaan, saddex markaad laba ka jarto waa hal. Saddex markaad lix ka jarto ma ka jarmayso, amaah baan u baahanaynaa, amaah ayaan u baahanaynaa. Saddex ilo markaan kala jarnay waa hal. Afar iyo lix kalama jarmaayaano. Halkaan marka amahan soo qaadanayna waxay noqon doontaa 14. 14 markaad lix ka jarto waa sideed, soo ma aragtid? Halkan lix ma taalle, shan baa taalo, hore wax looga amaahday. Shan ma taalle, lix ma taalle, shan baa taalo, horaa hal looga amaahday. Shantaas ayaa waxaad ka jari doontaa halka, maya, shanta waxaad ka jari doontaa afarta. Sidaas marka waxaa noo soo bixi doono 181. Sidaas aan ku wadno, jiif jiif aan u kala jarno. Lix waxaad ka jaraysaa hal, meeqa waaye? Shan waaye. Haye, shan a waxaad ka jari doontaa lix, ma suuroobayso. Hal soo saddex ka soo amaaho. 15 lix haddii laga jaro sagaal waaye, soo ma? Halkan labaa taalo, laba hal haddii laga jarana waa iska hal. Haye, toddoba waxaan ka jaraynaa lix, shan weeyaan. Haye, saddex ka jar bal shan, kama jarmi karto. Xaaladdu markay sidaa tahay, maxaan ku heshiinay aan hore usoo baranay? In aan soo amaahano. Nambarka lixaada waxaan kasoo amaahanaynaa, nambarka saddex lixaada waxaan kasoo amaahanaynaa hal. Muxuu noqonaa marka? 13. 13 marka haddii shan laga jaro meeqa waaye? Sideed. Halkan shanaa noo taalo, shan. Shanta waxaad ka jartaa hal, waa imis? Afar. Sidoo kale shan baan waxaan ka jaraynaa labo, meeqa waay? Saddex. Hal ka jar eber, hal waxaad ka jartaa eber waa hal. Afar waxaad ka jartaa hal waa saddex. Sidoo kale lix waxaad ka jartaa afar waa labo. Hal waxaad ka jartaa sagaal, kama jarmi doonto. Maxaan sameynaynaa? Amaha loo baahanaa. Toddobada amaha ka soo qaado. Halkii hore markii aad 10 ku darsato meequu ku noqonaa? 11. Ilan halkaan soo amaahanayna horaan u sheegay, 10 baan u dhigmaan ku yidhi. Ardayahe, ila socda. 11 waxaad ka jartaa sagaal waa labo. Halkani toddoba isaga qoran tahay maahee, qiimaha saxda noo hartay meesha taalla waa maxay? Lix. Lix baan waxaan ka jaraynaa shan, waa imis? Hal waay. Waa gartee. Afar waxaad ka jartaa hal waa saddex. Saddex ma ka jarmi kartaa toddoba? Maya. Maxaan sameynaynaa? Amaaha loo baahanaya. Toddobada haddaan hal ka soo amaahano oo halkaas aan ku biirino waa 13. 13 markaa toddoba ka jarta meeqa waaye? Waa lix. Halkan maxaa kuu yaallo? Lixa kuu taallo. Lix laba ka jarhe waa afar. Waa fiicantihiin, ila socda, aad baad ila socotaan. Shan waxaad ka jartaa afar waa hal. Toddoba waxaad ka jartaa sagaal, kama jarmi karayso. Ballanteena maxay ahayd, ardayhay? Amaah baa la raadinayaa. Shanta ayaa waxaan ka soo amaahanaynaa hal, halkan baan ku darsanaynaa. Maxay noqonaya marka? 17. 17 markaad sagaal ka jarto waa sideed. Halkani shan waa idin muuqataa maahe? Maxaa noo yaallo? Afar baa noo taalo. Afartaas iyo labadaas kala jar waa labo. Sidoo kale afar iyo hal haddaa kala jartana waa saddex. Saddexa waxaad ka jaraysaa toddobo, ma suuroobayso. Maxaa loo baahanaya? Amaha loo baahanaya. Afarta aan amaha ka soo qaadana, halkaana noo dhig. 13 markaad toddoba ka jarto waa lix. Halkani saddex baa taalla. Saddex, saddex laba ka jar waa hal. Lix waxaa ka jartaa shan waa hal. Afar waxaad ka jartaa sideed, ma ka jarmayso. Maxaan sameynaya marka? Amaaha waxaa ka soo qaadanaya sagaal, halkaana keeni doontaa. Maxay noqonaya marka? 14. 14 hadda sideed waa laga jari karayaa, soo ma aha? Maxaa soo baxaya? Lixaa soo baxayso. Okay, maxaa godka boqolaad maxaa noogu haray? Sagaal way iska muuqataa maahe? Sideeda meeshaan noo taalo.
Waxbaan ka amaahan haddaa xasuustaan. Sideeddu marka saddex ka jar, sideedda iyo saddexda kala jar, meeqa waay? Waa shan. Ardayga, waxaan rajeynayaa waxqabadka labaad qeybihiisa dambe inaad ka shaqeyn doontaan insha Allah. Ha laga soo shaqeeyo, Allahna idinla garab galo. Mas'alo: Guuleed wuxuu haystaa 329 baliilood. Wuxuu saaxiibadii siiyey 275 baliilood. Haddaba waa imisa baliilaha u soo haray Guuleed? Waxaa la yska doonaya, ardayahay, maxaa waaye? Guuleed inta baliil ay usoo hartay. Marka hore muxuu haystay? 329 baliil buu haystay. Saaxiibadiisa meeqa xab uu u qeybiyey ama uu siiyey? 275 baliilood. Haddaba waxaa nagala doonaya, ardayahay, maxay tahay? Haraaga usoo haray, inta baliil ee asaga usoo hartay Guuleed. Aan kala jarno. 9 waxaad ka jartaa 5, waa imisa? 4. 2 7 ka jar, kama jarmi karayso. Maxaan sameyneynaa marka? Amah baan raadinaynaa. Halkaan amah ka soo qaado, halkaan keen. 12 bay noqonay. 12 marka, 12 markaad 7 ka jarto meeqa waaye? Waa 5. Halkan laakiin si dhab ah waxaan ku haysanaa 2. 2 2 markaad ka jartana waa intaas. Haddaba marka waxaan leenahay, ardayahay, Guuleed waxaa usoo haray 54 baliilood. Ardaya, waxaa kusoo dhawaataa layliga koowaad. Layliga koowaad waxaa raadisaa faraqa tirooyinkan soo socda. Tirooyinkan faraqooda raadi. Kana sidoo kale, kana sidoo kale, kana sidoo kale, kana sidoo kale, kana sidoo kale. Inta aan idin calaameeyo ama goobada aan gelsho idin waad kala jari doontaan. Qaabkii aada usoo barateen si joogaad u kala jari doontaan insha Allah. Layliga labaad waxaad raadinaysaa faraqa tirooyinka soo socda, laakiin waa inaad maanka ku haysaa waxaad qaab oo jiif jiif ayaad u kala jaraysaa. Kii hore muxuu ahaa? Joog joog ayuu ahaa. Mid walbo meel baan ku baneeyey, jawaabta ku qor markaad soo kala jarto. Halkaas ayaa wuxuu noogu soo idlaaday cutubkii afaraad, cashirkiisii shanaad, oo ka hadlayay kala goynta laba tiro oo leh amaahasho min boqolaad ilaa tobnaad. Aada baad u mahadsantihiin, guul baan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.